Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Alamru yutlaqu lafdu lamri itlaaqayni, waxaa lagu magacaabaa erayga amar laba itlaaq ayaa la itlaaqaa ama laba isticmaal baa la isticmaalaa oo marba macna looga jeeda. Alawalu calaa talabi alficli, ka koowaad wuxuu yahay waxaa lagu itlaaqaa ficil la doonaayo, ficil in la jirsiiyo oo lala yimaado la rabo waa lagu itlaaqaa. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisa uu Allah yidhi oo kale weeye, iyadoo talabulficli looga jeedo amarka wa'mur ahlaka bisalaati, amar ahlaka ehelkaaga bisalaati salaad amar, bimacnaa ka dalabo ka doon inay salaad la yimaadaan. Wa hada alamru amarkaas yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa awaamira, awaamir baa lagu jamciyaa, amrun awaamir ayaa lagu jamciyaa. Athaani, macnaha labaadee loo isticmaalaa cala alficli waalxaali waasha'ni, waxaa lagu itlaaqaayo lagu magacaabaa ficilka iyo walxaali xaaladda washa'ni iyo arrinka. Ka qowlihi tacaala, iyadoo macnahaasoo kale looga jeedo waxaa ka mid a hadalkiisuu Allah uu yidhi washaawirhum fi lamri, kala shawr oo kala tasho arrinka. Wa hada alamru amarkanna yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa umuurin, umuur baa lagu jamciyaa, amrun umuur. Waalmuraadu huna, halkan macnaha looga jeedaana alawalu waa ka hore, lima fiihi min altalab, waxa ku sugan daraaddeed oo talab ah oo doonis ah, yacni aawadeed macnahaasaa looga jeeda. Erayga amri waxa uu leeyahay macno lugawi ah iyo macno istilaaxi ah. Macnaha lugawiga ah waxay mashaayikhdu sheegeen raximana allah wa iyaahum laba macno in luqa ahaan loo isticmaalo. Yutlaqu lafdulamri itlaaqayni marka uu leeyihiin waxay u jeedaan almacna alugawi, labadaa macno u soo arooraa luqa ahaan, istilaaxaanna waa soo wadaan. Mar waxaa loo isticmaalaa talabulficli, in shay la sameeyaa la doonayaa oo arrinkaas samee ama waxaa samee ama ficilkaas samee ayaa amar luqa ahaan lagu itlaaqaya. Macnahaas lugawiga ahina qur'aanka waa ugu soo arooray ee looga jeedo talabulficliga, wa'mur ahlaka bisalaati. Macnaha labaad wuxuu yahay in loo jeedo ficil iyo sha'n iyo xaal, waa ka arrin la yidhahdo arrin, kaasna luqada saa waa loogu isticmaalaa, qur'aankana waa ku soo arooray. Washaawirhum fi lamri, kala shawro kala tasho, fil amri umuuraha kala tasho. Waxaa la mida wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu mu'miniinta dhexdooda waa isla tashi. Macnaha hore talabulficliga ah, macnaha lugawiga ah ha ku fasiraan mashaayikhduye, laakiin macnaha sharcan loo isticmaalo in lagu xambaaraa ta hore uga awlaysan. Ha yeeshee macnihii lugawiga ahaa nowcan maa iyo macnihii sharciga ahaa waa iswaafaqsan yihin. Istilaaxii in la yidhaahdo markaa kaa soo socdae ay mashaayikhdu soo wadaan in sharci la yidhaahdaa ka fiican, waayo wuxuu lagu istilaaxo la yskaga heshiiyey ma ahee, waa sida uu nusuusta ugu soo arooray oo ugu yimi. Alfaadda sharciga haaliban markuu ku yimi waxaa looga jeedaa talabulficli. Marka talabulficligaasi wuxuu waafaqayaa macnaha sharciga ah buu waafaqaya ay mashaayikhdu ka cabbirayaan istilaaxa. Haddaba labada kee buu xaqiiqo ku yahay luqa ahaan? Ma talabulficliguu ku yahay mise xaalkiiyo arrinkiiyo sha'niguu ku yahay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen labadaba xaqiiquu ku yaho waa mushtarak, oo xaqiiqo ahaan talabulficlina waa la yidhaahdaa xagga luqada amarka, sha'nigiiyo xaalkiiyo arrinkana waa la yidhahdaa. Waa qowl. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, macnaha horeo talabulficligu xaqiiqo ku yahay, macnaha labaad oo arrinkiiyo xaalkiiyo sha'niga ah majaaz buu ku yahay. Labada qowlna waxa fiican qowlkaa dambaa fiican.
Waayo waxyaalahay ku kala saaraan culammadu xaqiiqadiiyo majaaska waxaa ka mida mid inuu ishtiqaaq laga sameeyo ama ishtiqaaqiisu ka badan yahay ka kale, midna aan laga samayn ama ishtiqaaqiisu yar yahay. Marka ka arrinka looga jeedo isaga markaa ishtiqaaq lagama samayn, amri iyo umuur oo jamaceeda ah arrinkiiyo xaalkiiyo sha'niga ama umuuraha waa loo isticmaalaa. Laakiin ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar iyo ismu faacil iyo ismu mafcuul, yacnii intaa lagama keenin. Kan kale laakiin intaaba waa laga keenay. Amara ya'muru mur amran fa huwa aamirun, waashayu ma'muurun bihi waashaksu ma'muurun. Marka maadaama ishtiqaaqyada sidaasa laga keenay, calaamaadkay culammadu sheegaan in xaqiiqada majaaska lagaga garto ayay ka mid tahay. Marka waxa awlaysan qowlka odhanaya talabulficligu xaqiiqo ku yahay ficliga iyo xaalka iyo sha'niga in looga jeedana wuxuu ku yahay majaaz. Waalamru amarku fil istilaaxi sida heshiiska lagu yahay sharciga in laga cabbiri lahaabaa fiicnayd. Istidcaa'u ficlin, ficil in la dalbaa la yidhaahdaa, bilqawli odhah lagu dalbo, bilqawli istidcaagay ku tacalluqda, qowlkaasoo addaalli ku tusinaya calayhi ficilka ku tusinaya, calaa sabiili alisticlaa'i si markaa laysi sarraysiinayana loo dalbo. Wa akharu lusuuliyiina, usuuliyiinta badankoodu laa yashtaritu alculuwa, ma shardinaayo culuwiga oo ka amraya inuu caali ka yahay ku amraayo ma shardinaya. Walalisticlaa'a, iska sarraysiintana shardin maaya. Laa yashtaridu ma shardinayo alculuwa, korraynta xaqiiqatan uga korreeyo shardin maayaan usuuliyiinta badankoodu. Walalisticlaa'a, iska sarraysiintana shardin maayaan. Fil aamiri uma shardinayaan ka amraaya inuu iska sarraysiinaayo kou amraayo, walow xaqiiqatan haba la sinaadee. Waxay sheegeen qolyaha muctasiladu in loo shardiyo amarka marka la tacriifinayo waxaa loo shardinayaa bay yidhaahdeen isticlaa, waa inuu iska sarraysiinayaa cidda wax amraysaa cidda la amraayo. Bacdi kaloo iyaga ka midina khaalibkoodaa sidaa hore maraye waxay yidhaahdeen maye, culuwi baa shardi ah, waa inuu ka korreeyo cidda wax amraysaa cidda la amraayo, waa inay ka sarraysaa. Oo maxaa u dhaxeeya culuwi iyo isticlaa? Waxaa u dhaxeeya culuwiga iyo isticlaaga midna waa sifatu lmutakalim, midna waa sifatu lkalaam. Mid mutakalimkaa loo shardiyaa oo waa culuwiga. Culuwigu waa sifatu lmutakalim, ka hadlaaya sifadiisii weeyi, oo kan amarka jeedinaya waa inuu ka sarreeyaa ku amraayo. Haddaanuu ka sarrayn, walow haba iska sarraysiinayee, amar noqon maysay leeyihin. Waayo se waxa la waaye sifadii culuwigaa la waaye. Isticlaaguna waa sifatu lkalaam, waa sifada hadalka, oo sida uu amrayaa waxay tahay yacnii si uu iska sarraysiinaayo, takhliidka iyo sida uula hadlaayo yacni ayaa waxay tahay isticlaa baa ku jira. Marka isticlaagii waxaabuu noqon karaa kan isticlaaga samaynaya mid laba siman ku iska sarraysiinaayo oo xaqiiqatan ugama korreeyee, isagaa wuxuu iska dhigayaa sidii mid ka sarreeyoo kaloo iska bidaya ayuu iska dhigayaa. Marka hadduu iska sarraysiinaayo oo si iska bidida uu amraayo oo ula khitaabayo, waxay noqonaysaa bay yidhaahdeen amar bay noqonaysaa, walow haba la sinaadee. Farqigaasaa u dhaxeeya culuwiga iyo isticlaaga. Oo talow xaggee ka soo qaateen in culuwi ama isticlaa loo shardiyo? Waxay yidhaahdeen siiqadan ifcal iyo waxa la midka ah dee macaani badanoo kala duwan bay u soo aroortaa. Isla siiqadii ifcal Hadday min adnaa ka tagto ilaa aclaa loo jeediyo, dee ducay noqotaa. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya ikfir. Siiqadu waa siiqadii amarka la odhan jiray. Haddaan culuwi aan la shardinin, waxaa ka dhalanaysa ciddii caaliga ahayd hadalka loo jeediyo ee siiqadaa lagula khitaabo in la yidhaahdo wuu amray. Dee qabiixna weeyo, waa mid xun in markaa waxa weeye laga cabbiro ciddii caaliga ahayd marka lala khitaabaayo in la yahay iyagii baa la amraya, khaasatan marka Allah lala hadlaayo. Rabbi ikfir lii waa la baryayaa ee lama amraayo. Markaa si aynay uga dhicin in ashyaadaasoo kale lagu xambaaro amar lagu fasiro ama la yidhaahdo, ayaa waxa la odhanayaa marka horeba amarkaa loo shardiyaa culuwi inuu la socdo ama isticlaa inuu la socdo. Usuuliyiinta badankoodu ma shardinayaan bay mashaayikhdu yidhaahdeen, aamirka u shardin maayaan culuwi iyo isticlaa toonna. Usuuliyiinta ahlu sunnaha badankooda ayaan u shardinayn, ee muctasiladu inay u shardinayaan waynaga sheegnay. Haddaba bacdi kale oo ku raacay oo aan badnayn oo ra'yigaa ku raacayna waa jiraan. Isticlaaga iyo culuwiga bacdi aan badnayn baa ku raacay in mid ahaan la shardinaayo, oo qaarkoodna waxay shardiyeen isticlaaga, qaarkoodna waxay shardiyeen culuwigay shardiyeen. Marka daa'ifo culammada ka mida laga soo naqliyey inay labadaa ra'yi kala raaceen. Bacdi isku darayna waa jiraan, oo qaadi Cabdulwahaab Almaliki isagu wuxuu yidhi labadu inay israacaan baa shardi ah, oo waxau yidhi calaa sabiili alculuwi walisticlaa, waa in culuwina jiraa isticlaana jiraa, laakiin badanku ma shardinin labada midnaba. Wastashhaduu biqowli Camr bni Alcaasi liMucaawiya, waxay markhaati gashadeen ama soo deliishadeen qolyaha aan shardinaynina jumhuurka ahi hadalka Camr bnulcaas uu ku yidhi Mucaawiye: amartuka amran jaaziman facasaytanii wa kaana min altawfiiqi qatlu bnu Haashimi. Waxaan ku amray buu yidhi amar qaatica oo go'an baan ku amray, facasaytanii dabeedna waad i caasiday. Wa kaana min altawfiiqi, tawfiiqda waxaa ka mid ahayd iyo sida wanaagsan in la iswaafajiyo, qatlu bnu Haashimi, ina Haashim in la dilo. Wa kaana khaarijan calaa Mucaawiyata fadafira bihi. Ninkaa Ibnu Haashim la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin ku baxay Mucaawiye, markaasaa Mucaawiye ku guulaysto gacanta ku dhigay, gacantaa loo soo geliyey. Suma cafaa canhu, dabeedna waa cafiyey. Fa kharaja calayhi maratan ukhra, markaasuu mar labaad ku baxay. Wa macluumun annahu laysa hunaaka culuwun wala isticlaa'un. Qatlu bnu Haashimi kutubta qaarkood waxay qorayaan nin reer Bani Haashima buu ahaa, laakiin reer Banu Haashim ninkani ma ahayn. Wuxuu ahaa markaa ina Haashim, Cabdullaahi bnu Haashim bni Cutbata bni Abi Waqaas Azuhri. Haashim ibnu Cutbata bnu Abi Waqaas ayaa dhalay. Marka aabbihii oo Haashim ibnu Cutba ahi wuxuu ahaa nin geesiyoo sheegan. Caliyu bnu Abi Taalib baanu dagaalkii la socday, dabeedna markii dambe dagaalkii baa lagu dilay. Inankiisii oo Cabdullaahi ah weeye Ibnu Haashim kan la sheegaya. Cabdullaahiganna dagaalkaa laftiisa waa ku jiray. Marka Camr bnulcaas waxau idhi ninkani de ma daynaayo, dhib dayn maayo. Calaa kulli xaal Mucaawiya waa cafiyey, mar kaluu haddana ku baxay. Markaasuu Camr bnulcaas sidan yidhi: amartuka amran jaaziman facasaytanii wa kaana min altawfiiqi qatlu bnu Haashimi. Mid kale isaga laftiisu wuxuu cabbiray: amartuka amran jaaziman facasaytanii fa asbaxta masluuba alimaarati naadima. Qiso kaluu isaguna ku saabsanaa, Ibnulmuhallab buu ku saabsanaa. Waxaan filayaa kaa kale ayaa dembeeyey, waa gabay kale kaasna. Kaa kale isagoo Camar ma odhane, Camar waa ka dambeeyey. Wa macluumun waxaa la ogsoon yahay annahu laysa hunaaka, inaanu halkaa ku sugnayn, Culuwun korrayn wala isticlaa'un iyo iska sarraysiintoonna min Camrin calaa Mucaawiya, culuwiga iyo isticlaagaasoo Camar ka dhacaysa oo Mucaawiye iska sarraysiinayo. Wa kadalika qawluhu tacaala xikaayatan can Fircawna liqawmih, saasoo kaluu ahaaday hadalkuu Allah u yidhi xaaluu ka xikaayoonayo hadalkii Fircawn uu ku yidhi qowmkiisa uu ku yidhi ka xikaayoonayo, famaada ta'muruun, maxaa amraysaan? Dee Fircawn isagaa caali ahaayoo qowmkiisa waa ka sarreeyey, iyaguna waxay ahaayeen taxta alamri. Wa yumkinu an yujaaba can dalika biannahu xiina manaxahum, waxaa suuragala in lagaga jawaabo can dalika madkuurka la soo sheegay biannahu xiina manaxahum suldata ibdaa'i ra'yi, yacnii amiirku marka uu siiyey kuu doonaba ha noqdee ra'yi muujinta awooddii ahayd markuu siiyey, kaana daalika iclaa'an lahum, waxa kaasi uu noqday korraysiin iyaga uu korraysiiyey oo qaar caaliya ka yeelay. Marka almuhim waxa ay yidhaahdeen bacdi usuuliyiinta ka midii waxaa loo shardinayaa isticlaa ama waxaa loo shardinayaa culuwi. Isticlaagaana markaa daa'ifo yacni markaa xoogaaya ay sheegeen, laakiin jamaahiirtu labada midna shardin maayo. Akhdari waa ka odhanaya amrun maca isticlaa wa caksuhu duca wa fi tasaawi faltimaasun waqaca, yani wuxuu ku soconayaa in isticlaa loo shardinayo. Ama arrinka ku saabsan waxaa ka laazimaysa haddii la odhan waayo isticlaa baa loo shardinayaa in la yidhaahdo siiqada marka lagu khitaabo amar bay noqonaysa, oo rabbi ikfir lii dee amar laguma itlaaqi karo. Marka laazimkaasi maadaamuu ka dhalanaayo faasidka ahi oo in la yidhaahdo waxa weeye ducadii waa amar, si looga baxo waa in isticlaa lagu dara oo qaydkaa la raaciyaa. Waxaa lagaga jawaabayaa siiqadan amar macaani badan bay leedahoo ku timaadaa. Marka wakhtiga macaanidii kale macno ka mida loo jeedo, dee amarkii laga hadlayey la tacriifinayey ma aha. Waxaanay markaa noqonaysaa ducadu macaanida kale ku timaaddo qariinada ayaana laga garanayaa in ducanimo loo jeedaan amarnimo loo jeedo, sida tahdiid markay u soo aroorayso ama tacjiiz u soo aroorayso ama taswiye u soo aroorayso ama ibaaxa u soo aroorayso ya ama ikraam u soo aroorayso ama khabarnimo markaysagaa looga jeedo, yacni qaraa'inta loogu garanaayo baa ducanimadana qaraa'intii amaaraadka loogu garanaya. Marka waa luzuumu maa laa yalzam. Mashaayikhda ikhtiyaarkooda waxaa markaa ka muuqata inay dooranayaan qaydka calaa sabiili isticlaa in loo shardiyo oo qaydkaa lagu daro tacriifka. Ikhtiyaarkoodu wuxuu ku muuqdaa markii horey tacriifinayeen waxay yidhahdeen istidcaa'u ficlin bilqawli daalli calayhi cala sabiili isticlaa, oo si yagu ay cabbirayaan oo jasminayaan bay u sheegeen. Markii dambena khilaaf bay soo naqliyeen. Qolada diiddani ee aan shardinaynini waxay deliishadeen bay sheegeen wax ka mida, dabeedna waa ka jawaabeen. Intaa dhammaanteed waxay ku tusinaysaa inay dooranayaan calaa sabiili isticlaa qaydkaa in tacriifka lagu daro ikhtiyaarkoodu inuu yahay. Amar waxaa la yidhaahdaa istidcaa'u ficlin, ficil baa la dalbayaa oo la leeyahay samee. Haddaynay istidcaa ahayn amar ma aha, oo amar saynay u ahayn sawtay dhacdo wakhtiyada qaarkood in khabar la sheego haddana la yidhaahdo macno amar baa loo jeedaa. Yani amarkii sariixa baynay ahayne taasi waxay noqonaysaa waa khabarun yuraadu bihi alamru, oo waa baab kaloo qariinaana loo hayaa. Laakiin waxaa la isticmaalaa yacni dalab waa inuu jiraa. Amar marka la sheegaayo waa in dalab jiraa. Haddii la yidhahdo lafdigaa khabaro laakiin macno dalab baa loo jeedaa, taasi waa baab kale. Istidcaa'u ficlin waa in ficil la dalbaya. Haddii tarki la dalbaayo yacni waxay noqonaysaa amarkii inay ka baxayso, amarkii inay ka baxaysay noqonayso. Dib wuxuu inooga keeni doonaa yacni marka tarkiga la dalbaayo, baabunahyigaan filaya inuu ku keenayo, halkiisaynu ku arki doonaa in sha Allah.
Istidcaa'u ficilin waa in ficil la dalbaayo, bilqawli odhaahna lagu dalbaayo, odhaahdaasoo ku tusinaysa. Haddii ishaare iyo tilmaan lagu dalbaayo, amarkii halkan lagu tacriifinayey ma aha, walow macno amar haba iska yeelatee. Oo waxaa laga hadlayaa waa wixii siiqale baa laga hadlayaa. Marka waa in odhaah lagu dalbay. Haddii kitaabo iyo qoraal lagu dalbo ama ishaare iyo tilmaan lagu dalbo, amarkii halkan lagu tacriifinaye lagaga hadlaayey ma aha. Calaa sabiili isticlaana loo dalbo. Siyaqu siiqooyinka amarku leeyahaa halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Walilamri siyaqun tadullu calaa talabi alficli. Amarka waxaa u sugnaaday siiqooyin ama odhaahyo. Siyaq waa jamcu siiqa, siiqana waa odhaah. Siyaqun odhaahyaa u sugnaaday. Walilamri amarka waxaa u sugnaaday siyaqun odhaahyo, odhaahyadaasoo tadullu ku tusinaysa calaa talabi alficli, ficilka in la dalbaayo la doonaayo, ficil in la jirsiiyaa la doonaya. Ficilkaasi ficil xaasila ma aha, waayo shay xaasila dee xasiliyo jirsii lama yidhaahdo. Min baabi alwaswasay noqonaysaa, taxsiilu xaasil laa yumkin. Shay aan xaasil ahayn baa la jirsiiyaayoo la yidhahdaa jirsii, laakiin shay xaasila jirsii lama yidhaahdo. Calaa talabi alficli waxay ku tusinaysaa ficil in la dalbaayo, ficil in la jirsiiyaa la dalbaya, ay calaa talabi iijaadi alficli. Waa ficilaan markaa mawjuud ahayn oo xaasil ahayn. Idaa tajaradat waa markay ka madhnaato can ilqaraa'ini, amaaradaha ay ka madhnaato, amaaradahaasoo assaarifati canhu ka leexinaysa amarnimada. Markay ka madhnaato, yacnii siiqooyinkaasi amarnimay ku tusinayaan. Qaraa'in ka leexisa haddii la waayay ka madhan tahay, amarkaa u asala amarnima inay ku tusinayso. Wa hiya arbacun, wahya iyo wahiya labada mid walba waa la odhan karaa. Qur'aankana mawdic kastay kaga soo aroortay. Wa huwa iyo wahiya iyo lahuwa iyo lahiya iyo fahuwa iyo fahiya. Qiraa'aadka sabcigaa qaarkoodna ha'da waa xarakeeyeen, qaarkoodna waa reebeen. Wax kastoo qur'aannimo loo akhriyeyna carabi ahaanna waa u bannaanta. Kullu maa jaaza qiraa'atan jaaza lugatan, walaysa kullu maa jaaza lugatan jaaza qiraa'atan. Wax kastoo qiraa'a ahaan u bannaanaaday luqa ahaanna waa ku bannaan yihiin, laakiin wax kastoo luqa ahaan ku bannaanayn qiraa'o inay ku bannaan yihiin qur'aanka la akhriyo yacni ma aha, waayo qur'aanku waa sunnatun mutabaca. Afar siiqa u sugnaaday. Arbacun waxaa loo jeedaa arbacu siyaqin ayaa loo jeedaa. Ficlulamri kow ficlulamri waa ficilkii amar, mislu aqimi asalaata, sida salaadda oog, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, iyo siduu hadalku Allah uu yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Nebiyow, jaahid alkufaara, la jihaad gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad. Waa ficil amar. Marka waa siiqadii asalka u ahayd. Waxay markaa keeneen mashaayikhdu saddex mithaal oo saddexdaba qur'aanka ka tusaaleeyeen. Aqimi asalaata, afcil. Istakfiruu rabbakum waa iyadoo zawaa'id kale sii gashay oo marka hore hal xaraf oo ziyaada ah baa ku jiray oo markaisaga hamsada ahayd, hamsatu tacdiya. Markana waxaa la geliyey zawaa'id kalea la geliyey oo siin iyo ta baa la geliyey iyo hamsatulwasli oo markaysagaa loo soo jiitay si loogu gaadho xarafka reeban ku dhawaaqa lagu dhawaaqay. Istakfiruu rabbakum, jaahid ilkufaara. Jaahid ilkufaarana iyadana markaa alif ziyaada ah ayaa ku jiro, waa faacala, faacil, amarkii saasuu ku yimi. Ifcal markuu yahayna waa la mid oo uu mujaradkii yahay. Taasi waa ta koowaad. Laba, almudaaricu almajzuumu bilaami alamri, waa mudaaricii la jasmiyey oo lagu reebay ama lagu jasmiyey laamulamri.
Mislu qawlihi tacaala suma liyaqduu tafasahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Suma liyaqduu ha gutaan, intaa dabadeed ha gutaan, tafasahum manaasigtooda ha gutaan. Oo waxaa soo gelaya inay waxa weeye timihii xirtaan iyo ashyaada la midka. Tafaskana asal ahaan waxaa la yidhaahdaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen uska gayar ee markaa ciddiyaha hoostooda gala ayaa asal ahaan la yidhahdaa. Culamada qaar baa saa yidhi. Marka waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye ay timihii xirtaan oo ashyaadii laga reebay markay taxallulkii la yimaadaan, altaxallul alawal, inay markaa timaha xirtaan oo marka waxa weye hadday u baahan yihiin ciddiyaha iska jaraan iyo waxyaalaha la midka. Bacdu alculamaa oo yidhi tafasku luqada carbeed mid ku sugnaa maba aha, oo waa eray sharciguun saa ugu soo arooray saa yidhina waa jiraan, dabeedna siyaaqa ku fasiray. Waliyuufuu nuduurahum, ha oofiyaan nadaradooda, waxyaalihii ku waajibka ahaa samayntaay samaynayaan ee cibaadada abaa waxaa laga soo qaaday nadar inay ka dhigan tahay. Walyatawafuu ha ku tawaafaan bilbeyti alcatiiq, gurigii horreeye qadiimka ahaa ha ku tawaafaan. Guriga horreeyey waxaa loo jeedaa Kacbada, waayo waa gurigii ugu horreeyey ee cibaado loo dhiso. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Dadku guryo waa lahaayeene waxaa loo jeedaa guri cibaado loo dhiso waxa ugu horreeyey Kacbada ayaa ugu horreeyaa looga jeeda. Marka ficilkii mudaarice laamul amri la geliyey waa siiqo amarka ku tusinaysa weeye. Laamkaana laamul amar baa la yidhahdaa. Bacdi nuxaadda ka mida waxay qabaan ficilladu inay laba qaybood yihiin, ficil maadi iyo ficil mudaaric. Amarku mudaaricuunbaa laga soo goostee nooc mustaqila ma aha bay yidhahdeen. Asalkiisuna wuxuu ahaa ficil mudaaricoo laamul amri la geliyey, dabeedna laamul amarkii baa la xadfay oo la jaray, camalkiisina waa la baaqi yeelay. Ficilka amarna waa mucrab ee mabni ma aha bay yidhahdeen. Marka jaazimkii oo la jaray jasminaayey ayaa haddana camalkiisii baaqi noqday. Waxay kaga jawaabeen culammadu basriyiinta ahi tan noocaasi waxa weeye waa mid aan sax ahayn, waayo waxaa la yaqaannaa xarafka jarka camal fala marka la gooyo oo la jaro, dee shaad weeye inuu camal falaa, shaad weeye inuu camal falaa. In la yidhaahdo waa arrin mutaridoo qiyaasiya jaazimkii oo la gooyey in markaa haddana uu camal falo, dee waxay noqonaysaa qiyaaskii bay khilaafsan tahay, qiyaaskii ayay khilaafsan tahay. Calaa kulli xaal waxaa markaa saxiixa nooc mustaqila inuu yahay amarku, saas yada abaa saxiixa. Aanu ahaynna mid waxa weeye ficilkii mudaaricoo laamkii la jaray aanu ahayn. Kani waxa weeye laamul amarka la geliyey ee ficilka mudaaricahi macno amar buu faa'iidaynayaa, isagana qiyaasan baa loo isticmaalaa. Ficil kastoo mudaarica inta laamul amri la geliyo in waxa weeye lagu amro, laamkaana waa la hoos dhigaa. Haddaan waxa weeye summa ama waawulcadfi ama markaysaga yani faa'ulcadfi aynay ka hormarin, waa la hoos dhigaa. Hadday saddexdaasi ka hormaraanna waxa bannaan in la reebo iyo in la hoos dhigo ayaa labaduba bannaan yihin. Ha yeeshee summa hadday ka hormarto waxa badan in la hoos dhigaa badan, in la reebaana bannaan. Haddii waawulcadfi ama faa'ulcadfi uu ka hormarana in la reebaa badan, in la hoos dhigaana bannaan. Saaxibu xadiiqati tasriif waxa uu odhanayaa haddii waawulcadfi ama faa'ulcadfi ka hormaro laazim waxa ah in la reebo. Taasi waa ghalatun minhu, laazim ma aha. Jaaza wajaaza weeye, laakiin waxaa haaliba in la reebaa haaliba. Sida kalena waa soo aroortay. Saas aawadeed ayaa ruwaadda quraa'u sabcaha qaarkood u akhriyeen waliyuufuu iyo waliyatawafuu.
Qur'aannimaaba loo akhriyaa, maaha shaaddo. Waana innagii soo sheegnay wax kastoo qiraa'o ku bannaanaadaa luqana waa ku bannaan yihi. Badanka quraa'u sabcuhu waxay akhriyeen in la reebo, laakiin aayaddaas oo qura ayay qur'aanka laamka oo hoos dhigan waliyuufuu iyo waliyatawafuu, tan summa liyaqduu iyo summa liyaqduu waa shaa'ic. Taas waxooyada ishkaal kuma jiro, qur'aannimana waa loo akhriyey. Marka cid ka badan cidda markaysagaa laamka walyuufuu iyo walyatawafuu hoos dhigaysa, cid ka badan baa iyada hoos dhigtay summa liyaqduu. Laakiin tanna waxa weeye markaa raawi ruwaadda quraa'u sabcaha ka mida, ma hadda ma xasuusto magaciisii, laakiin sida waxa weeye markaa xasuustayda ku sugan, yani markaa ruwaadda qaarkood baa akhriyey. Marka qur'aannimaa loo akhrinaya, haalibkuse wuxuu yahay in la reebo. Ta saddexaad ismu ficli lamri, yani ficlulamri magicii ama isimkii, yani waa isim macnaha uu ku tusinayaa macno ficil amar uu yahay. Mithlu qawlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, laazima nafihiinna. Calaykum waa ismu ficil amar, ilzamuu buunu la macno yahay, laazima. Saas aawadeed ayaa anfusa loo nasbiyey oo mafcuulnimay ku nasbisanaysa, sida macruufka. Haddii mubtadiya khabar loo jeedi lahaa anfusukum baa la odhan lahaa, waa la godi lahaa, lamana godin. Calaykum ay ilzamuu laazima, anfusakum nafihiina laazima. Waxaa ismu ficil amar loo yidhi calaamaadkii ficilka qaadan mayso, bale waa jaar iyo majruur ayay suurada uga egtay, laakiin macnahay ku tusinayso ayaa wuxuu yahay macno ficil amar. Marka isimnimadii iyo waxa uu ku tusinaysay baa labadiiba loo kulmay, oo shaygu hadduu calaamaad isim leeyahay macnaha uu ku tusinayaana macno ficil yahay, ismu ficilin baa la yidhaahdaa. Dabeed ficilka uu ku tusinayo noociisa ayaa markaa lagu tilmaamaa ismu ficil amar ama ismu ficil mudaaric ama ismu ficil maadi. Marka kani waa ismu ficil amar. Waxaa la mida duunaka, waxaa loo jeedaa markaa khud. Waxaa la mida yacni ilayka cannii, iga tag. Masalan xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Calaykum waa ismu ficil amar. Laqbada marka la laqbaynaayo in la yidhaahdo korkiinnay yacni ahaatay ma aha, waa in la yidhahda ilzamu, waa in lagu fasiraa. Waxaa laazimtaan sunnadayda, laazima waa ismu ficil amar. Calaykum bisunnatii ay ilzamuu sunnatii, sunnahayga laazima. Nooca afraad almasdaru naa'ibu can ficli alamri, waa masdarkii ka naa'ibka ahaa ficilka amar ka naa'ibka ahaa. Mislu qawlihi tacaala, waa sida hadalkiisuu Allah uu yidhi fadarba ariqaab, ay fadribu riqaaba darban baa uu ahaa asalku. Garaaca qoorta garaaca, yacni qoorta gaalada, gaalada qoortooda garaaca, garaacis garaaca. Marka darba waa masder, masderkaasi wuxuu ka naa'ib yahay caamilkiisii buu ka naa'ib yahay. Caamilkiisii oo ficil ah, ficil amar ah ayuu ka naa'ib yahay. Waxay ka dhigan tahay xagga macno ahaan fadribu riqaaba darban, saasay ka dhigan tahay. Marka masderkaasina wuxuu faa'iidaynayaa amarnimuu faa'iidaynaya. Afartaas siiqaa asal ahaan loo isticmaalaa, yacni markaa siyaqul asliya oo amarka u sugnaaday waa afartaas siiqo. Waxaa se ugu badan labada hore, ficlulamriga iyo mudaarica lagu jasmiyey laamulamri, labadaasaa ugu badan. Labadan kalena iyaguna waa jiraanoo waa soo arooreen, misaalana mashaayikhdu waa idinka sheegeen. Siyaqul asliya haddii lagu weydiiyo amar leeyahay, afartaas siiqaad ku sheegi, saas yadaa weeyi. Siyaqa dambe ka dambeeya waxay noqon doonaan siyaq farciya ayay noqon doonaan. Siyaqun tufiidu maa tufiiduhu siyaqu lamri, siiqooyin ama odhaahyo, odhaahyadaasoo tufiidu faa'iidaynaysa maa tufiiduhu kay faa'iidaynayso siyaqul amri, siiqooyinka amar ay faa'iidaynayaan, halkan baa lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Taqaddama dikru siyaqi alamri alasliya, waa soo hormaray.
Siiqooyinka amarkee asliga ah ee asalka loo nisbeeyey baa soo hormaray. Wa hunaaka, halkan waxaa ku sugnaaday siyaqun ukhraa, odhaahyo kala ku sugnaaday, odhaahyadaa kaloo tadullu ku tusinaysa cala alamri bishayi wa talabi iijaadihi, shay in la amrayo lana doonayo in la jirsiiyo ku tusinaysa. Wa min haadihi asiyaqi, siiqooyinka ama odhaahyadaasay ka mid ahaatay altasriixu bilafdi alamri, in la tasriixiyo la caddeeyo ama la bacdhabo lafdiga amar iyo ishtiqaaqyadiis. Mithlu aamurukum, waa idin amraya, wa amartukum, waa idin amray, antum ma'muuruuna, idinku waxaa tihiin qaar la amray, ay bikada. Wakada tasriixu, saasoo kalay ahaatay bacdhowga la bacdhabee la sheego biliiijaabi, lafdiga waajibin la sheego, waalfardi, iyo lafdiga fardi la sheego, waalkatbi, iyo erayga markaa qoritaan la sheego, waa laydinku qoray, bimacnaa waa laydinku faral yeelay. Wa lafdatu xaqun cala alcibaad, waxaa kaloo la mida lafdiga ah xaq markaa waxa ahaaday addoommada korkooda, waxa xaq ku ahaaday bimacnaa ku waajibay. Wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxaa xaq ku ahaaday bimacnaa ku waajibay. Kullu daalika amar bay faa'iidaynayaan. Wakada, waxaa saasoo kale ah oo la mida maa fiihi kuu ku sugan yahay tartiibu dammi, dhaleecayn in laga tartiibinayo ama laga sababaynayo, waalciqaabi, iyo ciqaab in laga sababaynayo cala tarki, tegitaanka, oo la tilmaamayo cidda waxaa ka tagtaa ciqaabta noocaasay leedahay, ama sifa xun lagu sheego, aw ixbaati alcamali, ama laga tartiibiyo camalka burintiisa uu buray, bitarki, tegista uu ku buray, wa naxwi dalika, ama wa naxwu dalika mawjuudun. Waxaa mashaayikhdu sheegeen, raximana allah wa iyaahum, siiqooyin badan inay jiraan oo laga qaadanayo macno amar oo siyaqa asliga amarka la mid ah. Siiqooyinka waxaa ka mida lafdiga amara ishtiqaaqyadiisoo dhan, sida aamurukum, amartukum, yacni ya'muru. Aamurukum waa idin amray, amartukum waa idin amray, antum ma'muuruuna. Ya'muru baa la mida, ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Yacni waxay noqonaysaa amar bay faa'iidaynaysa, waayo lafdadii amar ishtiqaaqiyadeedii bay ku timiba. Aamurukum biarbac, xadiiskii wafdu Cabdilqays ku saabsanaa, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aamurukum biarbac, waxaa idin amrayaa afar. Markaasuu u sheegay. Dee lafdigii amar mar haddii la sheegay, walow siiqooyinkii asligahabayaanu ku imane, macnaha amarnimada waa laga qaadanaya, waa waadix. Antum ma'muuruuna la mida. Waxaa la mida lafdiga in la tasriixiyo iijaab ama la yidhaahdo waa waajib. Guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Lafdigii waajib baa la sheegay, macno amarnimaa laga qaadanayaayo siiqo amar bay la macno tahay oo macnaheedii faa'iidaynaysa. Fardi baa la mida, qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Marka farada iyo yafridu iyo iftarada iyo fardun, kullu daalika waxay leeyihiin macno amar. Katbi baa la mida, kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, waa faral. Kutiba calaykum alqisaasu, waa faral. Kutiba calaykum alqitaalu, waa faral. Oo kitaabada Ilaahay loo tiiriyaa dee waa laba macne: in loo jeedo kitaaba qadariya iyo in looga jeedo kitaaba sharciya. Yacni waa qadaray iyo waa sharciyey, labada macnoba waa loo isticmaalaa. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma.
Laakiin waxa dadka laga doonaayo marka kataba lagu isticmaalo Ilaahay baa qoray, waxaa loo jeedaa waa waajibiyey, waana tay mashaayikhdu u jeedaan. Ishtiqaaqyadeedu waa la mid. Oo haddii la yidhaahdo maktuubun calaykum an tafcaluu kada, yacnii uma yaallin siyaqani nusuustoo qura, xataa kalaamka dadku ay ku hadlayaan dee waxa weeye waa soo geliye. Wa lafdatu xaqun cala alcibaad, waxaa xaq ku ah addoommada korkooda, wa cala almu'miniina iyo mu'miniinta korkooda, sida xadiiskii soo arooray ee sheegaayay xaqun calaa kulli muslimin samicahu an yushammita, ruuxa hindhisa oo markuu hindhisay dabadeed Ilaahay u mahadnaqa. Nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam inuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin samicahu an yushammita, muslim kastoo yacni maqlay waxaa xaq korkiisa ku ahaaday inuu u duceeyo yarxamuka Allah yidhahdo. Jamaahiirtu waxay yidhahdaan tashmiitu alcaatis waa sunne. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa waajib, waxaanay deliishadeen xadiiskaas xaqun calaa kulli muslimin samicahu an yushammita. Waxaa kaloo siyaqaa ka mida in dhaleecaynta ama ciqaabta laga sababeeyo tegista ficil laga tegey. Ciqaabta in laga sababeeyaa waxay noqonaysaa sida in la yidhaahdo ruuxa waxaa ka taga ama waxaa samayn waaya wuxuu leeyahay ciqaabta noocaa iyo noocaas, sida naar buu leeyahay. Yacani waxay noqonaysaa shaygaasi inuu yahay shay waajiba in lala yimaado, waayo tegistii laga tegey baa ciqaab laga sababay. Haddii dhaleecayn laga sababeeyana waa la mid. Dhaleecayntii waxaa soo gelaysa in sifo xun lagu sheego, sida waxaa tusaale u ah xadiiska nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam mathalu aladii yacuudu fii hibatihi kaalkalbi yaqii'u suma yacuudu fii qay'ihi. Ka wuxuu bixiyey ku noqonayaa waxaa tusaalihiisu yahay sidii ey hunqaacaya oo hunqaacadiisii dib ugu noqonaya oo dib u cunaya. Mashaayikhda qaarkood oo muta'akhiriinta shaaficiyada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen eygii xaaraan kama aha inuu mataggiisii dib u cuno, sidaas aawadeed hibadii in lagu noqdaa xaaraan ma aha, waayo waxa lagu shabbahayba xurmadu kuma sugna. Laakiin tan noocaasi waa ghalad, shaaficiyaduna iskuma waafaqsana. Sawaabku waxay tahay hibadii in lagu noqdaa inay xaaraan taho aynay bannaanayn wuxuu qofku bixiyey inuu dib ugu noqdaa, allaahumma ilaa inuu yahay mooyaane waalid waladkiisa hibadiisii ku noqonaya, hibaduu waladkiisa siiyey ku noqonaya inuu yahay mooyaane. Kaana xadiis baa ka soo reebay. Marka xadiis kaleoo mas'alada ku soo arooray oo inaanu xalaal ahayn laga deliishanayaa waa jira, ha yeeshee istidlaalka tan ay ka deliishanayaan lafteeda khalad ah, oo ay odhanayaan eygii xaaraan kama aha inuu hibadiisii ku noqdo, sidaas aawadeed ruuxu wuxuu bixiyey inuu ku noqdo xaaraan maaha. Marka mas'aladaa waxaa lagaga jawaabayaa saddex jawaabood. Jawaabi waxay tahay in la yidhaahdo riwaaye xadiisku leeyaha waxaa ku soo aroortay ka masali aladii yaqii'u suma yacuudu fii qayhi, oo eyba aan sheegin. Taasi waa mid. Marka riwaayadaa kale ey sheegi mayso. Midda labaad, eyga marka lagu matelay waxaa looga jeedaa ficilka in laynooga digayo oo inuu fool xun yahay laynoo tilmaamayo. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam laysa lana mathalu saw, annaga nooma sugna tusaalaha xumi. Kanna waa tusaale xun. Waa ka saddexaadee xadiis kaloo yacni inuu xaaraan yahay sheegayaana waa soo arooro mawduucu ku sugan yahay. Marka dhaleecayn ama ciqaab haddii laga tartiibiyo tegista ficil laga tegey, waxaa laga qaataa inuu yahay wax lays amray waxaa in la sameeyo, taasaa laga qaata. Halaasatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim. Sida axaadiista ku soo aroortay saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, xaggoodana eegi maayo, bimacnaa raxmad kuma eegayo, Oo eegitaan raxmada ma eegayo. Waxaana u sugnaaday cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Waxaa laga qaadanayaa waajib laga tegey inuu ciqaabkaasi ugu yimi ayaa laga qaadanaya. Waxaa la mida camalku inuu buray in laga sababeeyo oo la yidhaahdo qofka caynkaasa, qofka waxaa ka taga camalkiisu waa buray. Man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh. Amaba la yidhaahdo marka halaag yacni laga tartiibiyo, kaannamaa wutira ahluh, yacni markaa riwaayadii sheegaysay, xadiiskii sheegayoo kale ayuu ka dhigan yahay ruuxa salaadda casar ka taga inuu ehelkiisii ka goblamay oo isaga keligii laga reebay oo kale ayuu la mid yahay hadduu salaaddii casar ka tago. Waxaa la mida lafdiga cisyaan in la tasriixiyo oo la yidhaahdo qofka waxaa ka tagaa faqad casaa Abalqaasim, ama fa huwa caasin, ama faqad casa Allaha wa rasuulah, ilah iyo rasuulkiisa waa caasiye, iyo ishtiqaaqyada la midka ah sida caasi inuu yahay, fisqi inuu yahay in lagu sheego ruuxa waxaa ka taga, ruuxa ka taga in kufri lagu sheego, walow kufriga haba lagu fasiro kii markaa asqarka ahaa. Waxaa laga qaadanayaa waxa laga tegay inuu waajib yahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa ka mida dhaleecaynta waxaa soo gelaysa lacnadoo kale in laga tartiibiyo. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aakila ariba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahiday. Iyadu waa macsi la samaynaayo, laakiin tegista laga tegayaa waajib noqonaysa. Ficliga la samaynayaa waxay noqonaysaa mid iyaduna markaa macsiyo oo xaaraanay noqonaysa. Marka ashyaadaasi waa tusaalayaal. Wa calaa hada faqis. Hada huwa ra'yu ljumhuur. Kaasi waa ra'yiga jumhuurka culammadu ay qabaan in amarku leeyahay siiqo lafdiya a leeyahay, siiqo ama odhaah lafdiya aynu leeyahay, siyaqiisa lafdigiina kuwa asliga ah iyo kuwa farcigaan asliga ahaynba yacni kuwaasay ahaadeen. Wastadalluu waxay deliishadeen culammada jamaahiirtu biijmaaci ahli luga, ahlulugaha ijmaacoodiiyo iswaafaqooday deliishadeen ay ku ijmaaceen calaa tasmiyati dalika amran, magacowga kaa lagu magacaabay amar, taasay deliishadeen. Fa ina asayida, maxaa yeelay sayidku waa ka addoonka leh ee bidduhu u sugnaaday. Idaa qaala markuu yidhaahdo licabdihi addoonkiisa ku yidhaahdo actinii kada, isii waxaa, cudda waxaa loo aqoonsanayaa ay huwa sayidku aamiran mid wax amraaya inuu yahay. Caddadu waa tii bimacnaa ictaqada ama danno ahayd ee labada mafcuul qaadanaysay sida macruufka ku ah fii kutubi naxwi. Saas aawadeed mafcuulkii koowaad hadda wuxuu dhacay naa'ib faacil, mafcuulkii labaadna waa ku yaalla. Cudda waxaa loo ictiqaadinayaa ama loo aqoonsanayaa ay huwa sayidka aamiran aamir inuu yahay mid wax amraaya. Wa cudda alcabdu waxaana loo aqoonsanayaa ama loo ictiqaadinayaa addoonka mutiican mid mutiica inuu yahayoo amarkii ateecay. In facala hadduu sameeyo ayuu mutiic ahaaday. In facala fa huwa mutiicun. Jawaabu shardigii waxay noqonaysaa ta horaa daalli u ah, waxay noqonaysaa marka waxa muqadara. Wa caasiyan mid caasiya inuu yahay baa loo aqoonsanaya ama loo ictiqaadinaya. Mutiican bay ku cadfan tahay. In taraka hadduu ka tago yacnii ficilka inuu la yimaado oo amarkii inuu fuliyo, amarka fulintiisii hadduu ka tago waxaa loo aqoonsanayaa inuu caasi yahay. Wa dahaba alashaaciratu, culammada ashaaciradu waxay ku tageen waman waafaqahum iyo ciddii waafaqday ee madhabkaa ku raacday ama ku waafaqday sida maaturiidiyadoo kale, ilaa anna alamra in amarku laysat lahu siiqatun lafdiyatun, siiqo lafdiyo odhaaha inaanu lahayn. Amarku sidiisaba siiqo lafdiya ma leh, waayo kalaamku waa nafsi. Kalaamkii maadaamuu nafsi yahay Alfaadda iyo kelimaadka lagu hadlayo kalaamkii bay ku tusinaysaa kalaamkii ma aha. Marka lafdiyadan iyo siiqan la sheegaya amarkii bay ku tusinayaane amarkii ma aha. Siiqa lafdigana ma leh. Amarku waa doonista amarka la doonaayo ee nafsiga ah, taasay markaa noqonaysa. Siiqadu waa daallah ee iyadu amarkii ma aha. Siiqa lafdiga uu leeyahayna ma jirto. Lianna alkalaama cindahum, maxaa yeelay kalaamku iyaga agtooda, ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo kullaabiyaba, almacna alqaa'imu binnafsi waa macnaha ku sugan, yacni daatada ku sugan ayaa kalaam la yidhahdaa. Duuna lafdi odhaahda kalaam lama yidhaahdo. Sida ishaarada iyo tilmaantuba ay ku tusinayso macnaha loo jeedo ayaa alfaaddiiyo erayadiiyo kalaamku kelimaadkuna ku tusinayaan macnaha loo jeedo. Marka ishaarada iyo qoraalkaas iyo kelimaadkaa la cabbirayaa waa isku maqaam. Kalaamkuna waa macnaha daatada ku sugan. Wa innamaa duuna lafdi, odhaahdu marka waxa weeyaan ma aha kalaamkii. Wa innamaa jucila allafdu, waxaa laga yeelay lafdiga, waxaa loo yeelay liyucabbara bihi, iyadoo looga jeedo si loogu cabbiro oo loogu tilmaamo ama loogu caddeeyo can ilmacna annafsiyi, macnaha nafta loo nisbeeyey, daatada macnaha loo nisbeeyey. Wayadulla calayhi, iyo waliyadulla yo si uu ku tusiyo lafdigu calayhi macnaha ku tusiyo. Marka lafdigan waxaa looga yeelay mid la cabbiraayo oo la sheegaayo si loogu tilmaamo oo loogu caddeeyo macnaha nafsiga ee daatada ku sugan, taas baa loogu yeelay. Marka waa cibaaratun can ilkalaam, wuxuu tacbiir ka yahay oo tilmaan iyo caddayn iyo fasiraad u yahay macnaha daatada ku jira. Kalaam haddaa sawta lagu magacaabo, waxaa loogu magacaabo yidhaha majaaz baa loogu magacaabaa. Majaaznimaa kalaam loogu magacaabaaye xaqiiqatan kalaam uma aha erayada iyo xuruufta lagu hadlayo ee wax faa'iidaynaya. Oo majaaskaasi waa maxay? Waa min baabi itlaaqi, yacni marka waxa weeye almadluuli wa iraadati daalli. Madluul hadalkan lagu hadlayo ee kelimaadka lihi macnuu ku tusinaya, macnaha uu ku tusinaya madluul weeyi. Alfaaddiiyo kelimaadkuna waa daallah. Marka madluulkii oo macnaha ah waa almacna alqaa'imu binafsi ah ayaa la sheego kalaam ah, waxaana kalaamkii lagu itlaaqay daalligii baa lagu itlaaqay. Marka waa majaaz calaaqadiisu madluuliye tahay, waa min baabi itlaaqi almadluuli wa iraadati daalli oo cibaarada ah siday u dhigayaan sidaas weeye. Yacanii qalad ha ahaato, laakiin marka hore fahan siday u cabbirayaan iyo siday u sheegayaan. Wa haada alra'yu baatilun. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen kitaabka qoray ra'yigani waa baatil. Wuxuu baatil u ahaaday limukhaalafati alkitaabi waasunna, kitaabka qur'aankiiyo sunnadaba inuu khilaafsan yahay daraaddeed buu baatil u ahaaday. Ama alkitaabu, daliilka kitaabkee uu khilaafsan yahay miyaa, fa qawluhu tacaala lizakariya, waa hadalkiisuu Allah ku yidhi, isagaa Ilaahay korreeye, Zakariye uu ku yidhi: aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya. Calaamaddaadu waxaa loo sheegay in ilma u dhalan doono oo ooridiisu uuraysan doontaa loo sheegay. Marka calaamaddaad ku garanayso inay ooridaadii uuraysatay, aayaddu waa calaamade. Amaaraddaad ku garanaysa anlaa tukallima annaasa waa inaana dadka la hadlin halaasa layaalin sawiya, saddex habeenoo dhammaystiran waa inaana dadka la hadlin. Markuu is yidhaahdo Ilaahay xus, hadalkii waa ka soo baxayey waana xusayey. Dadka la hadal markuu is yidhaahdana lama hadli karayn dadka, oo hadalkuu dadka kula hadlayaa kama soo baxayn, cillo iyo xanuunna kuma sugnaa. Dikri hadduu is yidhaahdo ku hadallaa, ama kitaabkii Ilaahay akhri hadduu is yidhaahdana wuu akhrinayaa. Waxa uun markaa ka xidhan hadalka uu dadka la hadlaayaa iska xidhay. Saddex habeen baynay saasi jiraysaa, saasaa loo sii sheegay.
Waa calaamaduu ku garanayo bushaarada. Fa innahu lam yusami almacnaa, Ilaahay kuma magacaabin macnaha, aladii macnahaasoo qaama ku qumay oo ku sugnaaday binafsi Zakariya, Zakariya naftiisa ku sugnaaday iyo daatadiisa, wa afhamahu uu fahansiiyey Zakariye macnahaas qawmahu qowmkiisa fahamsiiyey, bilishaarati ilayhim tilmaanuu u tilmaamaayo ku fahansiiyey, kuma magacaabin kalaaman hadal kuma magacaabin. Looma jeedin macnaha nafta ku qumaan kuguba soo dhacayn ee dad ku saabsan. Loogama jeedin macnaha nafta ku quma ee ku sugnaada ee dadka ku saabsan baan kuguba soo dhacaynin muraadkuma ahayn. Inaanu sidaa muraadku ahayna waxaa ku tusinaysaa macaanidii intay ku soo dhacdo buu tilmaan ku cabbiray. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Qowmkiisiibuu ku soo baxay, mawdicuu ku cibaadaysanayey ayuu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim wuxuu u tilmaamay. Awxaa waa maxay? Ay ashaara, iixaagu waa tilmaanta. Wuxuu u tilmaamay an sabbixuu bukratan wa cashiya, tasbiixsada gelin horeed iyo gelin dambeeddaba tasbiixsada. Marka macnihii naftiisii waa ku qumay, ishaaro dadka uu ku garansiinayo iyo tilmaan dadka uu ku garansiinayana wuu tilmaamay, dadkiina waa ka fahmeen. Haddana arrinkii loo ballanqaaday khulfi kuma dhicin oo ma baaqan. Aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya, ma hadlaynin intaas. Ilaahay baa sidaa yidhi, waman asdaqu min Allaahi qiila. Marka idan aayaddu waxay ku tusinaysaa dalaalo waadixa kalaamku inuu yahay xuruufta macnaha ku tusinaysa iyo macnahoo wada socda in kalaam la yidhaahdo. Saas aawadeed macnahay nuxaaddu ku fasireen kalaamka markay sheegayeen waa macno xaq ah oo sax ah. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim. Wa ama sunnatu, daliilka sunnada xaggeeda miyaa laga deliishanaayo, fa qowluhu sala allahu alayh wasalam, waa hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina Allaha tajaawaza liummatii, Ilaahay wuxuu u dhaafay oo u cafiyey ummaddayda camaa xaddasat anfusuhaa, waxay ugu sheekayso nafaheedu. Anfusahaa iyo anfusuhaa baa labada mid walba loo xarakeeyey ama loo dabdiyey, siday culammadu sheegeen. Marka la godo anfusu la yidhaahdo, waxay noqonaysaa anfustu inay faacilkii tahay xaddasa, oo nafahaa sheekaynaya oo ummadda u sheekaynaya, bimacnaa shakhsi walba naftiisaa u sheekaynaysa. Marka anfusa la kor dhigo, nafaha mafcuul ah, ummaddaana u sheekaynayso, ruuxu weliba naftiisu u sheekaynaya. Dee haddii naftii u sheekayso, isaguna naftiisa waa la sheekaysanaya. Ya qofku markuu xoogaa iska fekeraayo, dee waata la yidhaahdo anaa isla sheekaysanayey. Hadda ma aragta. Marka hadalkiyaanu sooba bixinbe, hadalka markaa naftiisa ku soo dhacaya uu isku celcelinayo, ma saasaa mise waa sidaa, hadda kuma hadlin, laakiin waa niyaddiis iyo qalbigiis, waa xadiisu nafsi. Ruuxuna naftii waa u sheekaynaya, ila hadalluu ku celinayaa, waxyaalaha qaarkood buu ka jawaabayaa qalbi ahaan iyo niye ahaan, iyadiina waa u sheekaynaysaayo, yacni macnayaasha qaarkood waanu isagu doonayn baa ku soo dhacaya. Ina Allaha tajaawaza liummatii, Ilaahay waa u dhaafay ummaddayda, camaa xaddasat bihi anfusuhaa, waxay nafaheedu ugu sheekaysuu u dhaafay, maa lam tatakallam bihi aw tacmalhu, inta aynay ku hadlin ama aynay samaynin ee xadiisu nafsi keliya tahay, Ilaahay ummadda waa u cafiye, waa u dhaafay. Fa faraqa, waa kala farqiyo, waa kala saaray nebigu sala allahu alayh wasalam bayna almacna alqaa'imi binnafsi waalkalaami, wuxuu kala farqiyo kala saaray macnaha ku qumay ee ku sugan nafta iyo walkalaami hadalka ayuu kala farqiyo kala saaray. Oo maa lam tatakalam bihi wa tacmal, maa lam tatakalam bihi aw tacmalhu. Xadiisu nafsigaasi inaanu kalaam ahayn baa xadiisku caddaynaya, Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey, saxiixaynku ku sugan yahay. Marka maadaama nebigu kala farqiyey Xadiisu nafsigii iyo kalaamkii uu kala farqiyey, uuna sheegay markaa xadiisu nafsigu haddaanu kalaam noqon inaan loo qabanaynin. Waxay ku tusinaysaa macnaha nafta ku qumay ama ku soo dhacay keliya inaanu kalaam ahayn. Fa faraqa bayna almacna alqaa'imi, wuxuu kala farqiyey macnaha ku qumay binafsi, nafta ku qumay, iyo walkalaami, kalaamka ayuu kala farqiyey. Wa akhbara, wuxuu ka warramay birafci almu'aakhadati, in loo qabto oo lagu ciqaabo in laga kor yeelay fil awali, ka hore, oo macnaha nafta ku qumay ah, duuna athaanii, ka labaad isagu ka duwan yahay oo isaga loo qabanayo. Halkaa hal ishkaal bay haddaba soo aroorinayaan. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, annaguba waa garanaynaa xadiisu nafsiga taraddudka ah ee khawaatirta ah ee qofka ku soo dhacaaya ee xoogaa ku sugnaanaya ee dabeedna naftii uu kula sheekaysanayo haddaanu casmi noqon inaan loo qabanayn. Laakiin xadiiskii daliil cad kuuma aha maa lam tatakallam bihi waxa lagu hadlo keliya inuu ku saabsan yahay, bimacnaa kalaamka masmuuca, bimacnaa kalaamka xuruufta leh ee makhaarijta ka soo baxa ee lagu hadlo. Makhaarijta markaynu leenahay waxaynu jeednaa nisbada si aynu naqaanno ee makhluuqa. Ee Ilaahay hadalka uu hadlaayo tafaasiil lama gelayo, sida laynoogu sheegaa markaysagaa lagu gaabsanaya. Lawaasim iyo wax la midana lamana sugayo, lamana nafyinayo. Oo haddii cidi ku weydiiso ku tidhaahdo Ilaahay siduu ugu hadlaa, hadalkiisa uu Ilaahay ku hadlaa, ma waxaad odhanaysaa wuxuu u baahan yahay kayta wa kayta? Saynu naqaanno hadalladu markaysagaa inaynu innaga nisbadeenna u baahan yihin, oo dhalxanag iyo carab iyo dalqa iyo yacni bishmo iyo waxyaalo la mida miyaad odhanaysa? Waxaa la odhanayaa ashyaada noocaasi laazim uma aha hadalka. Ya Ilaahay wax walba waa awoodaa, waxyaale jamaadaada kaga hadliya. Ya waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya wa ana fii Makka. Waxaan garanayaa dhagax isalaami jiray anoo Maka ku sugan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Dhagaxuma wuxuu lahaa af iyo dalqo ayuu lahaa, ma dhuun buu lahaa, ma carab buu lahaa, ma bishmuu lahaa? Maya, kullu daalika ma jirin. Geedtimireedkii baa markaysagaa jiriddiisa uu ku tiirsan jiray intii aan mimbarka loo samaynin. Jacayluu nebiga jecel yaho u hiloobayo daraaddeed buu la qayliyey. Markii mimbarka loo sameeyo nebigu sala allahu alayh wasalam mimbarkii koray oo jiriddii geedtimireedka ku tiirsan waayey, baa muraara dilaac baa jiriddii la qaylisay. Saxaabadii waa wada maqleen masjidka joogtay, may aamusin ilaa nebigu u yimi oo gacantiisa saaray, markaasay aamustay. Bale waxaa laynoo sheego aayaadka qur'aankuba sheegeen in maalinta qiyaame afka laga dhababi doono gaalada oo jidhkooda ay hadli doonaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Addimadooda iyo gacmahoodu ma afaf bay yeelanayaan, ma dalqay yeelanayaan, ma carab bay yeelanayaan, ma bishmay yeelanayaan? Mawdic walba waa ka dilaacaya miya? Waxaasi wax laynoo dirtay maaha, kalaamkana laazimu maaha. Marka Ilaahay yacni ashyaadaasaa loo sugayaa iyo waa laga nafyinayaa toonna la odhan maayo. Bes inta ghaybka laynooga sheegay ku gaabso, ha ka tallaabin. Ilaahay waa hadlaa siduu doonuu u hadlaa bes, laakiin siduu u hadlaa lama mid aha sida makhluuqaadku u hadlaa. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Yani saas weeye. Marka ishkaalka ku saabsan maa lam tatakalam bihi, armaa casmigii kalaamkan soo gudagalay, ila xadiisu nafsiga qofka inaan loo qabanayn garanaya, laakiin xadiisu nafsiga iyo macnaha nafta ku qumane yacni markaa la jasminayo ee la qadcinayaanu kala farqinaynaa. Xadiiskanna xadiisu nafsi keliyuu sheegay, wixii casmiyana ruuxa waa loo qabanaya. Ishkaalkaa hadday soo arooriyaan, jawaabteedu waxay tahay waxyaalaha casmiga ahi ee ruuxu go'aansado hal arrin waa laysla ogolyahay in qofka loo qabanayo. Halkaa arrin wuxuu yahay, amaba aan ka cabbiree laba arrin waa loo oggol yahay, laba arrin waa loo oggol yahay waxa casmigaa in ruuxa loo qabto.
Labada arrin mid wuxuu yahay kufri oo kale hadduu casmiyo oo go'aansado, ama camal qalbiga keliya ka dhaca ayuu casmiyey oo aan jawaarixdaba ka dhicin. Labadaa in loo qabanayo waa la isla oggol yahay, oo waxay ahlucilmigu markaa isku waafaqsan yihiin man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali. Qofku hadduu niyeeyo niyo go'aan ah inuu wakhti dambe gaaloobo, isla markaa uu niyeeyey ee go'aansaduu gaal yahay. Ya man nawa alkufra fi lma'aali ama man cazama cala alkufri fi lma'aali kafara fi lxaali. Kutubta fiqiga qaarkoodna waa qoraan, Kifaayatulakhyaarku waa qoraya, Sharxulkabiirka Raafici waxaan filayaa inuu qoraayo, kutubo kale waa qorayaan. Culammadu waa isla oggol yihiin. Ruux baa wuxuu niyeeyey masalan tusaale ahaan 20 sano dabadeed inuu beled gaalo oo saa iyo saasa tago, dabeedna kufriyo oo gaaloobo ayuu niyeeyey. Ma tegin. Markaa uu niyeeyuu gaal yahay. Waayo culammadu waxay isla oggol yihiin niyo keliya in lagu gaaloobay isla oggol yihiin. Sida odhaah loogu gaaloobi karo ama camal iyo ficil loogu gaaloobi karo qasad iyo macrifo ku dhacay, ama odhaah qasad iyo macrifo ku dhacday sida loogu gaaloobi karo ayaa niyo keliya lagu gaaloobi karo oo aan camalna raacin odhaahina raacin. Culammadu itifaaq bay ku yihiin. Taasi waa la ysla oggol yahay. Mid labaadna culammadu waa isla oggol yihiinoo wixii camalulqalbi keliya ah, iyaduna waa saas si la eg oo ruuxii waa loo qabanayaa, odhaah iyo camal kaleba yaanu raacin. Labadaa waxaa la yskaga dhigi karaa nooc keliya, waayo labaduba qalbiguunbay ka dhacayaan. Nooca labaad ee kale aan u qasdayey inaan nooc labaad ka dhigaa waxay tahay waa haddii casmigii ama niyadii isku day ruuxu sameeyo oo wuxuu is yidhi xaawil inaad samayso, dabeedna waa u suuro geli weydi, yaa waa ka caajisay, waa awoodi kari waaye, waa gaari kari waaye. Muxaawalo uu isku dayayuu la yimi, sida xarako ama dhaqaaq ama lafdo iyo odhaah, taasna waa la ysla oggol yahay in loo qabanaayo. Taa dambe xadiiskaaba sheegaya, maa lam tatakallam bihi aw tacmal. Xadiiskii sheegayay ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima ama ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Riwaayada kale Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima fakilaahuma fi nnaar. Labada muslim hadday seeftooda isla soo qaabilaan oo wajhan liwajhin iskala hor yimaadaan labada seefood, tawaajaha waa bimacnaa tafaacala, mid waliba ka kale wejiga yacni markaa ka soo qaabilo seefta la qaabil buu is yidhi, labadooduba naar bay gelayaan. Qaaluu hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul. Waxay yidhahdeen kani waa kii wax dilaye, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay naarta u gelaya? Riwaayada Bukhaariga inahu araada qatla saaxibih, riwaayada kale ee labada saxiixba ku suganna inahu kaana xariisan cala qatli saaxibih. Riwaayada Bukhaariga inahu araada wuxuu doonay qatla saaxibih, saaxibkiisi inuu dilo ayuu doonay. Iraadaa laga cabbira. Iraadadii casmi keliya oo uu niyada ka go'aansaday oo iskuday aanu samaynin ma aha. Iskuday buu sameeyo xaraka iyo dhaqaaq iyo seef qaadasho iyo inuu seefta la qaabilo iyo iskuday buu la yimi, waa awoodi kari waaye. Idan wuxuu noqday mu'aakhad ficilkiisii loo qabanayo. Camal buu la yimi. Camalkii waxaa soo gelaysa iskudayga muxaawalada ah ee xarakadiiyo dhaqaaqa ah ee xaggii ficilka uu isku dayayo, laakiin ficilkii u suuro geli waaye, waayo camalkay ka mid tahay. Marka idan taasi xadiiskay ka mid tahay. Wixii aan labadaa nooc aynu sheegnay ahayn, haddaad doontana saddex ka dhig, haddaad doontana labada hore isku mid ka dhigoo tan markaa ku labe. Wixii aan labadaa ahayn khilaaf baa ku jira. Qofka ma loo qabanaya casmi keliya oo aan camalulqalbi keliya ahayn ee ficil jawaarixda ka dhaca ayuu casmiyey ou is yidhi xumaanta nooca iyo noocaasa samee, waa xumaan jawaarixda ka dhacda, kufri ma aha, camalulqalbi khaasana ma aha, isku dayna lama iman, laa bilafda Walaa bikelima walaa bixaraka, ya isku dayna lama iman. Mu'aakhad ma yaho, ma loo qabanayaa mise loo qaban maayo? Khilaaf baa ku jira. Culammada qaar waxay leeyihiin loo qaban maayo. Alleelay bacdigood waxay ka reebaan Maka hadduu ruuxu la doono ilxaad xaramka Maka, iraadada keliya mu'aakhado, iyadu waa khaaso, waa laga soo reebayaa, daliil gaaray leedahay yidhahdeen. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Saas aawoodee Cabdullaahi ibn Mascuud waa ta ka asaxday inuu yidhi, yacni marka hadduu ku hamiyo ruux isagoo Cadan jooga, hamigaa waxaa looga jeedaa iraadadii, an yulxida fi lxarami isagoo Cadan jooga, yacni Ilaahay waa cadaabaya ruuxaas. Bal hadda tafsiirka Ibnu Kasiirka ka eeg aayadda tafsiirkeeda. Marka almuhim, ashyaada kale casmi keliya loo qaban maayay culammada qaarkood yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi oo itlaaqayna waa jiraan, casmi oo dhan ruuxa waa loo qabanaya. Culamada qaarkoodna waxaabay ka doodeen casmiga xaasilba ma aha haddii camalulqalbi khaasa aanu ahayn oo ashyaada aynu sheegnay aanu ahayn, allahuma ilaa in isku day lala yimaado mooyaane. Culamada sidaa ku doodayna Ibnu Taymiya ka mid ah. Culamo kale casminimada waa sallimayaan, laakiin waxay leeyihin ruuxa loo qaban maayo. Waxaanan filayaa inay markaysagaa jumhuurka u nisbeeyeen, Imaamu Shaafici laftiisana saa u nisbeeyeen. Almuhim, waxaa la odhanayaa xadiiskani waxay ka mid tahay waxyaalahay deliishanayaan. Lama odhan maa lam yaczim, maa lam yurid lama odhan. Ya oo casmi intaanu noqon ama iraado noqon waa laga dhaafay lama odhan, oo Ilaahay baa ka cafiyey. Ee waxaa la yidhi maa lam tatakalam bihi aw tacmalhu. Marka wixii camal aan ahayn, walow isku dayba ha noqdee ama kalaam aan noqon, ruuxii mu'aakhad ma ahoo loo qaban maayo. Waa xadiisu nafsi iskeli keliya ayuunbu markaysagaa kama badna. Xadiiskan buu deliishanayaa Ibnu Taymiya markuu leeyahay casmiga iyo xadiisu nafsiga waxaa lagu kala farqinayaa dee in waxa weeye marka wax raacaan waa inay tahay. Haddii camal qalbigoo keliya ka dhaca uu yahay, iyada ishkaal kuma jiro. Laakiin daaficii iraadada iyo camalulqalbigii dee xaraka inay raacdaan markaysagaa ka dhalanaysaa haddii camalku qalbiga aanu ku gaar ahayn. Calaa kulli xaal, xadiiskanoo keliya ma aha, xadiis kale iyo adilo kalena waa deliishanayaan, aayaadka Qur'aanka waa deliishanayaan. Marka maa lam tatakalam bihi aw tacmalhu ghaayada loo yeelay waa taas. Haddaanu kalaam noqon ama camal noqon, inta ka horaysoo dhan waa macfuwun canhu, waa mid la cafiyey. Alxukmu aladii taqtadiihi siiqatu lamri cinda alidlaaq, xukunka ay keensanayso siiqada amar marka la itlaaqo oo qaraa'in ay ka madhan tahay ayaa halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Idaa waradat, markay soo aroorto siiqatulamri, siiqada amar, mujaradatan xaal laga madhnaysiiyey, can ilqaraa'ini, amaaradaha laga madhnaysiiyey, amaaradahaasoo addaallati cala almuraadi biha ku tusinaysa waxa looga jeeday ku tusinaysa, iqtadat alwujuuba, waxay keensataa waajibnimo. Wa huwa qowlu ljumhuuri, waa sida culammada badankoodu qabaan. Wa calayhi dallat aladillatu, sidaasaynay ku tusinaysaa daliiladu ay ku tusinayaan. Ka qowlihi tacaala, waa sida hadalkiisu Allah uu yidhi, isagaa Ilaahay korreeye, liibliisa, Ibliis uu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday? Ayu shayin manacak anlaa tasjuda id amartuka, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Min asujuudi maxaa kaa manciyo kuu diiday? Id amartuka, goortaan ku amray oo aan ku idhi sujuuda, oo aan ku idhi yacni sujuud marka aan ku idhi. Wa qowlihi, iyo sida hadalkiisu Allah u yidhi oo kale weeye adilada ku tusinaysa in siiqada amar hadday qaraa'in iyo amaaraad ka madhan tahay waajibnimada ka leexinaysa inay waajibnimo faa'iidayso. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo iyaga, irkacuu, rukuuca marka lagu yidhaahdo, bimacnaa tukada, laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. Rukuucda waxaa looga jeedaa salaaddii oo dhan baa loo jeedaa. Rukuuc mujarrada ah oo aan salaadi la soconini cibaado ma noqoto. Sujuud mujaradii oo aan salaadi la socon waa noqotaa cibaado. Sujuudu tilaawaa jirta, sujuudu shukri baa jira, laakiin rukuuc mujarrada ah Oo aan salaadi la soconin ma noqoto cibaado, ma noqoto. Marka irkacu waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Rukuuc baa la sheegay oo juz salaaddii ka mida ah, salaaddii oo dhan baana loo jeeda. Wa qowlihi, iyo sida hadalkiisu Allah u yidhi weeye, falyaxdar aladiina, ha ka baqaan kuwii, yukhaalifuuna khilaafayey, can amrihi, amarkiisa khilaafayey. Khaalafa mutacaddi weeyo, mafcuulkay toos u qaadataa, oo khaalafa amrahu baa la yidhahdaa, yukhaalifu amrahu. Haddaa can maxaa loogu gudbiyey? Waxaa la tadmiiniyey yidhaahdeen macnaha kharaja ayaa la tadmiiniyey, yakhrujuuna, ama macnaha icraadkaa la tadmiiniyey. Yukhaalifuuna kuwii khilaafayey oo ka jeesanaayey ama khilaafayey oo ka baxaayey can amrihi, amarka rasuulka sala allahu alayh wasalam, an tusiibahum, inay haleesho ha ka baqaan. Waa mafcuulkii falyaxdar mafcuulkeedii weeye, ay isaabata fitnatin baa macnuhu dhacaya. Fitna inay haleesho ha ka baqaan, aw yusiibahum, ama inuu haleelo ha ka baqaan, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuuja. Aliim waxaa loo jeedaa waa mu'lim, waa faciiloo mufcil looga jeedo. Nuxaadda badankoodu waxay yidhahdeen qiyaas ma aha faciil in mufcil loo isticmaalo, qiyaas ma aha bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen waa nawaadir, qaarkoodna waxay yidhahdeen maba jirtaba, qaar baa inkiray faciiloo macnuhu u dhacaayo mufcil, laakiin nuxaadda qaarkood waa sugeen, shawaahid baynay u keeneen. Qolyaha waxa weeye diiday faciil in mufcil loo isticmaalo waa badankee, waxay ku awileen aliim in looga jeedo bimacnaa muta'allamun minhu. Ya asalku wuxuu ahaa kaannahu in la leeyahay cadaabku isagaaba xanuunsanaya oo ma'luum ah, mubaalaqaana ku jirta in la yidhaahdo cadaab intuu shiddo ka qabo isagu xanuunsanaya. Waxaa loo jeeda xanuunkiisaa daran. Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Naartii baa Rabbi u ashkatooto, waxay tihi inna bacdii akala bacdan, barhkaybaa barhka kala cunay, kul intaan ka qabo. Ya dabeedna laba nafas baa loo yeelay. Haddaba macnahaasi ablaqnimadaa laga tilmaamaya, qaarkoodna waa baraarujiyaane. Waxay yidhahdeen muraadku wuxuu u dhacayaa muta'allamun minhu, waa mid lagu xanuunsanayo isaga sababtiis. Laakiin dhibi kuma sugnee, aliim waxaa loo jeedaa mu'lim, bacdina waa isbaatiye, mawdicani halkeedii maaha. Wa qawlihi, iyo sida hadalkiisu Allah uu yidhi weeye, afa casayta amrii, iyadoo uu ka xikaayoonayo hadalkii Muuse uu ku yidhi Haaruun uu ku yidhi, afa casayta, miyaad caasiday, amrii, amarkaygii miyaad caasiday. Wa qawlihi, iyo sida hadalkiisu Allah uu yidhi weeye, wamaa kaana limu'minin, yacni uma sugna oo uma bannaana ruux iimaan leh oo lab, walaa mu'minatin, iyo ruux iimaan leh oo dhadig, idaa qada allaahu warasuuluhu amran, marka uu xukumo Ilaahay iyo rasuulkiisu amar ay xukumaan, an yakuuna lahum, inay u sugnaato, alkhiyaratu ay takhayuru, kala doorasha inay u sugnaato, min amrihim, yacnii xagga umuurahooda kala doorasha inay u sugnaato oo umuurahooda ay kala doortaan mid u bannaan ma aha. Ahlucilmiga muxaqiqiintaa qaarkood waxay tilmaameen maa kaana hadday ku soo aroorto aayaadka Qur'aanka ama axaadiista nebiga, waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiil ah oo aan dhici karin oo mumtanic ah, ama shay yacni xaaraan ah baa loo isticmaalaa sharcan. Labadaa mid baa loo isticmaalaa. Shay bannaan laakiin laga fiican yahay in la sameeyo, maa kaana xadiis iyo aayad marna looguma isticmaalin. Mawdic kastoo Qur'aanka ama xadiiska ay kaga soo aroorto maa kaana, waxaa looga jeedaa shay aan dhici karin oo mustaxiil ah ama muxaramun sharcan ah. Waxaa ka mida maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, idinma suuragal aha oo mustaxiil bay idinka tahay geedka inaad soo bixisaan, waa mustaxiilkii. Maxay aayadda ahayd? Wamaa kaana lilraxmaani an yattakhida walada, uma suuragal aha In Ilaaha Raxmaankaa ubad u sugnaada ma dhici karto, waa mustaxiil. Ama shay muxaramun sharcan ah, sida wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waa mihaal, laakiin mawdic kastoo Qur'aanka iyo xadiiska ku soo aroortay oo wada noocaasay yidhahdeen culamadu. Ilaa gayri dalika, ashyaa kale loo idaafeeyo lagu daro oo markaa nusuustii adilada ka mid ah, dhammaan waxay daliil u yihiin in amarku waajibnimo faa'iideeyo. Id laa khalaasa, sababtu waxay ahaatay bixitaan ma jiro, lilma'muuri, kii wax la amray uu ka baxayo, min alwaciidi. Ma'muurku waa shakhsiga, ma'muuru bihiguna waa ficilka, ma'muurkuna waa shakhsiga. Id laa khalaasa, sababtu waxay ahaatay bixitaan ma jiro, lilma'muuri, ka wax la amray oo shakhsiga ahi uu ka baxayo, min alwaciidi, goodiga uu ka baxayo, cadaabka loogu goodiyey. Walaa najaata lahu, nabadgelyo u sugnaanaysaana ma jirto, min alcadaabi, cadaabka uu ka badbaadayo, walaa min caari alcisyaani, cisyaanka ceebtiisana uu ka badbaadayo. Cisyaanku ceeb buu leeyahay, oo demmiga iyo dhaleecaynta ruuxa la dhaleecaynayo sharcan baa ka mida la odhanaya waa faasiq ama waa caasi. Ilaa bilimtihaali, amarkii inuu fuliyo oo la yimaado mooye wax kale kaga bixi maayo. Haddii kale wuxuu mucarad u yaho u bandhigan yahay waciid iyo goodi, wuxuu kale u bandhigan yahay yacni dhaleecayn ayuu u bandhigan yahay. Wakhtigaa dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.